Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City, dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida ayaan kusoo qaadan doonaa. Xaaladdu maalmahan way degani. Wadahadalla u dhexeeya labada qowmiyadood, Canfarta iyo Soomaalida, wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Etoobiya ayaa amar siiyey labada qowmiyadood ee ah Canfarta iyo Soomaalida, waxaana looga yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar magaalada Addis Ababa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Awal Arba, madaxweynaha Canfarta, asagana wuxuu soo gaadhay iyo tiimkiisa magaalada Addis Ababa maalintii Isniin tahay. Wadahadal ayaa halkaa ka furmay u dhexeeya labada qowmiyadood, taasoo lagu dhexaadinhayo colaada fogaatay ee dadka shacabka lagu xasuuqay ee Soomaaliyada galbeedka gobolka City. Qodobadaas ayaan gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka inoo sheergaray. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu faray madaxweynayaasha Soomaalida iyo Canfarta in ay si deg deg ah ay ku joojiyaan dagaalka, wuxuuna oga yeedhay magaalada Addis Ababa maalinkii Isniintahay. Halkaas waxaa iskugu tegay tiimka uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo tiimka uu hogaaminayo Awal Arba. Halkaas ayaa laysku tegay. Wadahadalkuna maalinkii Isniintayd ayuu furmay. Nin kastana wuxuu soo bandhigay waxa asaga uu damacsan yahay. Soomaalida oo wax laga weydiiyey arrinkaas waxay soo bandhigtay qorshaha uga yaala galbeedka gobolka City. Toddoba xubnood misena lix xubnood ayaa oga qayb galay Soomaalida. Magacyadooda haddii aan halkan ku xusno, waxaa kamid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed, ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasin oo madaxtooyada maxaan ku dhahaa maamula, sidoo kale Ibraahim Cismaan ninka lagu magacaabo madaxweyneha ku-xigeenka, iyo jenaraalka ciidamada Soomaalida Gafaydhe, sidoo kale guddoomiyaha gobolka City. Raggaas oo dhan baa meesha ka qayb galay. Canfartana dhinaceeda waxaa ka qayb galay iyadana madaxweynaha Canfarta iyo maxaan ku dhahaa jenaraalka ciidamada Canfarta iyo kuwo kale oo badan oo magacyadooda aan halka kusoo koobayn oo aan la garanayninba. Wadahadalkii halkaa ka furtay, nin walbaba qorshaha uu ka damacsan yahay galbeedka City ayuu soo bandhigay. Soomaalidu waxay sheegtay in dhulka laga soo barakiciyo dadka Soomaaliyeed ee Canfartu ay xoogga ku qaadatay waa in marka hore lagu celiyo dadka shacabka, waa in dadka shacabka guryahooda ay tagaan. Intaa wixii ka dambeeya waa in shacabka laga qaado, haddii ay ka mid ahaan hayaan Canfarta iyo haddii ay ka mid ahaan hayaan deegaanka Soomaalida, waa in dadka shacabka abti laga qaado. Wixii dadka shacabka ay ku qanacsan yihiin ayaan annagana ku qanacsannahay, ayay dhaheen madaxda deegaanka Soomaalida. Canfarta iyadana dhinaceeda waxay soo jeedisay in dadka dhulkoodii lagu soo celiyo oo ay imaadaan, ayaguna meesha ay oga baxaan, balse dhulku uu noqdo dhul Canfareed, wax abti la dhahna aan shacabka laga qaadi karin oon su-aal la weydiin karin in ay Canfar ka mid noqon hayaan iyo inay Soomaaliya ka mid noqon hayaan, abti aan la weydiin karin. Guryahoodii balse way oga bixayaan, ha soo degaan, laakiin ha noqdaan dad Canfareed oo Canfar hoostaga. Saddexdaa degmo waa Candhuufo, Cadayto, Garbaciise, Dan la helay. Dadku waa inay noqdaan dad Canfar ah, qoomiyad Canfar ah. Jinsiyadooda Soomaali ha noqoto, balse waa inay noqdaan qoomiyad Canfara. Dhulkuna waa inuu noqdo dhul Canfara. Canfarna halka ayay soo jeedisay. Nimanku aad ayay u kala fog yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Etoobiya ayaa labaduba canaan kala duldhacay labada qowmiyood, wuxuuna ku sheegay in ay yihiin khayr mas-uul, ayna yihiin dagaal ogayaal. Indhaha ayaa loo shatay. Shirku wuxuu socday maalintii Sabtida ahayd iyo shirku wuxuu socday maalintii Isniinta ahayd iyo Talaadadii iyo maanta oo Arbaca aan joogno inta ugu socdaa. Waxaa laga yaabaa maalinta Khamiista ama Jamcaha inuu shirkaas soo gabagaboobo. Balse Soomaalidu qorshaha meesha ay la tagtay ee ay jeedisay iyo qorshaha Canfartu ay la tagtay aada iyo aad ayay u kala fog yihiin. Waxaana laga yaabaa shirkaas in uu fashil uu kusoo dhammaado, walow Canfartu ay taagan tahay dhulkan waa dhul Canfareed, shacabkuna waa shacab Canfareed.
Wax abtiyana lama qaadi karo. Soomaaliduna ay taagan yihiin dadka dhulkoodii ha lagu celiyo, kadibna ha la weydiiyo meesha ay rabaan. Taasna waxaa tusaale kuwa ah ay Soomaalidu soo bandhigtay, haddii dadka shacabka meesha la geeyo oo abti laga qaado, dadku si toosa waxay dhahay annagu dad Soomaali baa nahay, waxaana rabnaa deegaanka Soomaalida in aan ka mid ahaano, ee degmooyinkaanagana si khalada ayaa waxaa loogu daray deegaanka Canfarta, mana ku qanacsanin, annagu Soomaali baa nahay ee Soomaalidana aan ku qanacsana. Intaa markii ay dhacdo, waxaa caddaanaysa oo loo tigaraynhayaa galbeedka gobolka City in uu dhulka Soomaalida ka mid yahay, halkaas ayaa lasoo raacinaya. Canfarna ma ogolo in dadka abti laga qaado, waxay rabtaa dhulka ayadu inay haysato. Saas darteed waxaa laga yaabaa wadahadalladan in ay fashilba ku dhammaadaan haddii Abiye asagu go-aan uunsa iska gaadhin oo Canfarta dhulka uunsa u saxiixin ama Soomaalida uunsa u saxiixin ama uunsa dhihinba labadiinaba waabad ka caagantihiinba oo qorsho kale uusan la imaaninba oo dhaho ilaa iyo amar dambe annagaaba Addis Ababa ka maamulaynaba. Xitaa hadduu dha annagaa Addis Ababa ka maamulayna u dhaantaba Soomaalida dhibka Canfartu ay ku hayso. Galbeedka gobolka City hadda wuu degan yahay, wax dagaala ma jiro. Kuwii ugu dambeeyey ee aada ogeydayna ka dhacay waxaan ka ahayn oo dagaala halkaas kama dhicin. Nin walbaba wadahadalka ayuu ka dhur sugahayaa. Dadka Soomaaliyeedna dhulkii ay qabsan lahaayeen dhowr isbuuc ka hor, bil ka horba, waxaa u diiday ciidamada militariga ee dalka Etoobiya inay magaalooyinkooda qabsadaan. Xoog baa loo sheegtay, waxaana la dhahay halkaa ma tegi kartaan. Saas darteed maadaama Soomaalida xoog loo sheegtay, amarna uu ka soo baxay dowladda federaalka ee Etoobiya, la yidhina dhulkaa iyo magaalooyinka Soomaalidu ilaa amar dambe ma geli karaan, ka celiya. Dadka Soomaaliyeed waxay go-aansadeen wadahadallada intuu wax ka soo baxayo bal inay iska joogaan, waa dhowr maalmoode meeshooda. Xaaladdu waxaad moodaa inay baraka male ay taagan tahay, xabadna aynsa hurayn. Dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku nool waxay rabaan dadyo wada Soomaaliyeed inay la noolaadaan, waayo nimankan Canfarta waa cadow, waa dhurwaa. Bahalka la dhaho dhurwaaga dadna waraabay u yaqaanaane, ama bahasha yeyda la dhaho, neefka markay meel cidlaa ku helaan ayaga oo caydhinaya, isagoo oo nool yaa caloosha kasoo ridaan. Neefkii oo nool bay calooshiisa iyo xiidmihiisa iyo hilibkiisa uurku jirti ayay laqaan oo ay dhammaystaan. Canfartu waa sidaasoo kale. Dadka Soomaaliyeed markii la raaciyey waxay ku sameeyeen ayaga oo nool bay caloosha kala baxeen oo cuneen. Taas waxay ku tusisaa dadkii shacabkaha ee birmageydadaha ee carruurtii, haweenkii, duqeyda, indhoolka iskugu jiray, waa kuwii meel banaana masaarta iyo jidbaha iyo saafafka ku dilay ee banaanka gowgowracay. Saas darteed dhulkiina way ka qaateen, magaalooyinkoodiina waxay gubaan iyo waxay deegaameeyaan oo Canfar la dejiyo oo magaalo Canfar laga soo buuxiyo ayaa laga dhigay. Canfarta marka waa waraabe, xishoodna ma leh, bini-aadanimana wax kama taqaano. Marka dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba lama noolaan karaan, waayo Soomaalida waxay ku maamaahday mar idagow mar labaad ima degtid. Mar baa dadkan la siray, la laayey, la cunay, madaxa laga gooyey, dadkoodii la xasuuqay, dhulkoodii la qaatay. Adoo shalay aan ogahay waxaad ugu samaynaysa, maanta maan yeeli inaan kula midoobo haddana ood sii maamusho sidii unbaad ii geli, waayo qalqalan caloosha unbaad iga soo ridi. Saas darteed meesha heshiis kama dhalan doono, dagaal unbaa uun soconaya ilaa lagu kala awood roonaan. Laakiin waa lagu kala awood roonaan lahaaye, waxaa dhibaatadanba ka dambeeya ee dadka in ayn kala adkaanin oo is hor fadhiyaan Abiy Axmed ayaa mas-uulka ah arrinkaas. Bal hadda waan sugaynaa wixii ka soo baxaa wada hadalyada. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergaray.